Golaha laga saaro Maxamed Abiib, ha laga saaro. Warme askarigii golaha ka bax. Maxamedow, ka bax golaha, golaha ka bax.
Saxaafadda ma iska saarnaayo?
Dambi anigu waa raaligelin ka bixiyo kii adoo aad gashay gudoomiye ku-xigeenka qadhubta ku tuntay ka yar maa gelin, gudoomiye.
Mudane Maxamed Abiib, ka bax golaha, ka saar Maxamed Abiib, golaha ka saar, saar golaha, ka saar golaha, ka saara Maxamed Abiib. Maxamed Abiib golaha laga saaro, mudane, ha laga saaro Yuusuf.
Fadhigii maanta mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire ayaa markii uu fadhigu furmay waxa uu guddoomiyuhu ku amray xildhibaan Maxamed Abiib inuu raaligelin siiyo golaha. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa diiday inuu golaha raaligelin siiyo. Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku amray xildhibaan Maxamed Abiib inuu ka baxo golaha, taasi oo abuurtay buuq iyo sawaxan ka dhashay golaha.
Xeerasha iyo dastuurka dalku laba shay unbay caddeeyeen, laba shay unbay caddeeyeen.
Mudane, dood lagama rabo. Mudane, dood kumaanaan siin, raaligelin baanu ku siinay. Mudanayaashii kusoo soo jeediyeen raaligelin bay keeneen.
Anigu dembi anigu waa raaligelin ka bixiyo kii adoo aad gashay gudoomiye ku-xigeenka qadhubta ku tuntay ka yar maa gelin, gudoomiye. Mudanayaasha kaloo dhan oo ku dhex dagaalamay.
Jooji mudane. Mudane, haddaadan raaligelin bixinaynin golaha waad ka baxaysaa.
Dembi maa gelin, laakiin haddaad rabto raaligelin, gudoomiye, ood leedahay maalintiiga maadan amar qaadan markaad baxaysa.
Mudane, anigu dood kumaan siin. Mudane, dood kumaan siin. Gole shaqaynayo, shaqadii qaranka wata.
Iyo gudoomiye, anu maa gelin.
Igu yeedh askarta. Mudane, waad ka baxaysaa golaha haddaad raaligelin bixinayn. Mudanayaashii way fadhiyaan, 25 mudanaa soo codsaday, golaha waad ka baxaysaa.
Gudoomiye, arrintaas waa sharci darro oo sharci darro maalin xeer lagu ansixiyay golaha mu yaalla dembi.
War askarta ugu yeedh, odayaa. Askarta ugu yeedh. Yuusuf mee? Yuusuf Maxamed Abiib saar. Mudane Maxamed Abiib, ka bax golaha, ka saar Maxamed Abiib, golaha ka saar, saar golaha, ka saar golaha, ka saara Maxamed Abiib. Maxamed Abiib golaha laga saaro, mudane, ha laga saaro Yuusuf. Mudanayaal fadhiista. Askarta ka saar golaha, golaha laga saaro Maxamed Abiib, golaha laga saaro Maxamed Abiib, ha laga saaro. Warme askarigii golaha ka bax. Maxamedow, ka bax golaha, golaha ka bax. Mudanayaal fadhiista. Golaha ka bax Maxamed Abiib. Askar Yuusuf, ka saar Maxamed Abiib golaha, Maxamed Abiib golaha ka saara. Askarta meeday? Ka bax golaha Maxamedow. Mudane xildhibaan, golaha dabadda uga bax. Waar ka bax Maxamed, ka bax. Askarta meeday? Askarta meeday? Waar askarta meeday? Yuusuf, Yuusufow, waar maxaad ka shaqaynaysaa? Aniga meesha ka saar, ka saara ka yar meesha, meel askar ahayn wala dhaafiina ka yar. Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaanka. Ka bax golaha, ka soo saara, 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 saara. Waar Maxamed, xildhibaan Khadar.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.